Horumarinta degmada Qardho ayaa afaafka hore ee magaalada Qardho laga galo waxa uu ka hirgeliyay aargo weyn oo magaaladaasi loogu talagalay. Sida faahfaahinta warkani aynu ugu eegeyso wariyahana Nimco Bakaal oo magaalada Qardho nooga soo waranta.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya aargada cusub ee ay hirgeliyeen markii ugu horeysay ururka horumarinta degmada Qardho, oo ah urur ka shaqeeya bilicda degmada, ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee ehka, waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Tadaamun, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo bogaadiyey ururka iskiis isku xilqaamay.
Sidaynu la socono, ururkan horumarinta degmada Qardho muddo ayuu soo jiray, haddeer sanad ku dhow dhow. Runtii sanadkaas waxaa uga mahad celinaynaa waxyaalo fara badan ee ay qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro ama dadka ku nool dalka gudihiisa iyo dalka dabadiisa intaba oo u dhalatay magaalada Qardho oo isu taagay inay wax ka qabtaan magaalada Qardho dhinaca horumarinta, iyagoo intii ay jireen wax fara badan ka qabtay oo la odhan karo wax muhiimad u leh ayay ahaayeen magaalada Qardho.
Xubno ka tirsan ururka oo ay ka mid yihiin Astur Jawaase Cabdi, Jimcaale Cali Geesay iyo Sahro Siciid Qanaf ayaa ka sheekeeyay howlaha uu ururku soo qabtay iyo wakhtiga uu geliyey aargadan cusub ee dhiseen.
Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa danaha gobolka degmada Qardho. Wuxuu ku magacaaban yahay Ururka Horumarinta Degmada Qardho. Ururo badan waa jiraan oo ka shaqeeya danaha bulshada, laakiin ururkan waa urur hoostaga degmada Qardho, maamulkana la shaqeeya, isuna xilqaamay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshadooda, hadday noqon lahayd xagga caawinaadda dadka masaakiinta ah, agoomaha, iskuullada la dhisayo, horumarinta iyo bilicda magaalada. Waxqabad badan oo hadda lasoo koobi karin, laakiin aan rajaynayno sanad guuradiisa inaanu PlayStation kusoo jeedino baan rajaynaynaa inaan qabanno.
Waxaan halkan u nimi, insha Allah billahi kariim, inaan maanta ku wareejino argada aan dhisaynay ee ururku dhisayey. Argadaasoo waxay bilaabatay bishii 10aad 16keedii, waxayna dhammaatay bishii 12aad 5teedii. Argadaas Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo. Waxaa muhiimadda ugu horreysa ka geystay oo annaga faa'iidada ugu horreeyay ka geeyey waxa weeye ururka guddoomiyaha degmada Qardho oo wuxuu bixiyey waxa la yidhaahdo dhulka. Waxaan u samaynaa astaan degmada Qardhood lagu garto.
Waxaanu aad iyo aad u qiimaynay inaanu isku duubni samayno. Wadajir bay wax ku gooyaan, kelmadda halkaa ku qoran annagoo tix raacayna. Idinkuna nala mid baatiin. Maanta kulligeen ururka horumarinta degmada Qardho markii la yidhahdo yaa ah? Qardho oo dhan baa ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha ayaa ammaanay howlaha dardarta ah ay ururku ka hayaan degmada Qardho.
Socda Boose ka yimi ama Garow uu galay, ma Laasadhacuu joogaa, ma Waaciyuu joogaa, wuxuu ku garanayaa aargadaas inuu soonihii Qardho soo galay, magaaladii Qardho inuu soo galay buu halkaa ku garanaya. Marka waa runtii waxa weeye waxay ka mid tahay guulaha u soo hoyatay degmada Qardho. Dhinacii kalena hadda waa laynoo ka baahan yahay, sida la sheegay, inaynu wax ka qabanno. Ummaddu waxay wax ku tahay deegaankeeda waxa ay ka qabato.
Waagi hore wax la arki jiray hay-ad wax daafudha ama dowladda wax daafudha, laakiin maanta waxaa farxada ururka bulshada oo daafuraya waxay uga qabteen oo jeebkooda ah. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Aad baan waxaan u boorinayaa ururka horumarinta degmada Qardho. Waxaan u rajaynayaa maanta waa ururka horumarinta degmada Qardho, laakiin berito waxaan rajaynaya inuu noqdo ururka horumarinta gobolka Karkaar.
Qurba joogta oo hawshaa ka qayb qaatay oo si fiican iyagu u soo jeediyey waa ku mahadsan yihiin. Iyo dhalinyarada waxaan idiin soo jeedinayaa inaa hawshaas hore loo sii wado.
Marka arrintaas arrin taariikhiya weeye, waana soo dhoweynaynaa ciddii qabatay, aad baanan u taageeraynaa. Taasu taa weeye. Tan kale, haddee magacayga iyo magaca odayaasha intaba waa ku hadlayaa, horumarinta deegaan ka shaqaynaya, haddee hawlka madaalo weli waa hogadii weeye.
Gabagabadii xafladda, qaar ka mid a xubno ka tirsan ururka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa socdaal ku tegay halka laga hirgeliyey aargada, iyagoona si toosa xariga uga jaray. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.